Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddeertaan online ah iyo kuwa daqiiqado kadib daawan doono. Dhammaan shacabka waxaan ku wargelinaynaa in si toos ah ay ugu xirmaan barteeni YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Waxaad mooddaa shacabku aad bay ii soo wacaan. Xaalad walbo deg deg ah waxaan soo gelinnaa wixii soo siyaado wararkii u dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka. Mar walba waxaan soo gelinnaa barteena YouTube Gurmud Qaran Media, oo runtii subscribe aad saaran karto linkiska adoo raacayo oo YouTube-ka halkaas ayaa mar walba wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya kala socon doonta day and night. Waxaan leenahay shaqaalo aan daalaynin 24-ka saac wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliya oo runtii ku dheehan run iyo xaqiiq iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha ka fog ee beenta iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaaladda ka fog oo si dhexdhexaadnimo ah. Mar walba barteena YouTube-ka ayaad ka heli kartaa Gurmud Qaran Media. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan marka ugu horrayso salaamo. Maalin runtii aad iyo aad muhiim u ah inaan horteedii feker fara badan in marka hore caqligeennii miisaan saarno ay u baahan tahay. Maalin waxaan ugu soo socoto aad iyo aad u culus oo runtii ummaddan Soomaaliyeed way nasatay in muddo ah. 5-tan sano waa la nastay. Soomaali way qabowday, dalkii baa qaboobay, ummaddii baa qabowday, ciidankii baa kalsooni helay, mishaaraadkoodii bay heleen. Ilaa hadda waxa ay soo gaarayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed murugo weyn ay u soo deristay, ayagoo ka cabsi qabo in ciidanka Soomaaliyeed qofba qabiil buu ka dhashay, xildhibaanku uu asaga matelo in uu maantayto baylaxo. Ciidanku waxay cabsi weyn ay ka qabaan xildhibaano oo xildhibaannimadooda ay ku eg tahay keliya inay ayaga noolaadaan. Arrintaas waan ka digaynaa. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed, rabitaanka ciidanka Soomaaliyeed in lagu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: midho gunti ku jiro mid geed saana looma daadiyo. Maanta waxaan hubno ayaan haysanaa, hoggaamiye aan hubno, isku halleyn karno, aamini karno, ciidankeenii aaminsan, shacabkii aaminsan, anninkii haddeertaan aktifiistayaashii hadduu Ilaahay ku roonyahay dalkan iyo dadkan u istaagay, annakoo ah ummaddan runtii mar walba xaqeedii xuquuqdeedii bad iyo beriba aan raadinno, ilaa iyo ICJ, maxkamadda Heeg aan u istaagnay. Waad og tihiin dalka kan meeshii laga keenay. Qof maanta moogu qabo haba yaraatee ma qof maanta moog ma laha. Waxaan u baahannahay in maskaxada iyo caqliga in lagu shaqeeyo. Uma baahnin maantayto qof rag fara badan oo murashaxiin waa jiraan, laakiinse qofkan adiga maadan dhalin, quluubtiisina kuma jirtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qalbiga waxaa ku jira isagaa og. Waxaa quluubta ku jiro Ilaahay asagaa naga og. Waa balaayo stress haysana hortaagan tahay. Ilaahay amarkiis ummaddii dhan waxay ku dul fikirayaan meeshii traffic lightkii bay ku fikirayaan. Waa ummad gebigeedii wada baaba'day oo rafaadayoo oo hadduu Ilaahay ku waana Soomaali baa u badan. Ilaahay idinku dhacdo. Qaar guryaha qabyo ka ah, naftoodii dhan bay ilaabeen. Wixii ay helaan carruurtii way u diidaan, ma siiyaan intoodii badan. Waxay rabaan lacagihii meeshan laga siiyo oo qaab baryo ay ku keenaan, waxay rabaan inay guryo ku dhistaan. Markaasaa ummaddii heshiiskii lala galay intay ugu baxaan carruurta, qodobkii hadduu Ilahay kula United Nationka heshiis adag baa jiro ilmaha daryeelkoodii waxoodii barakada la idinka qaado. Marka dambe social media dhex fadhiya ay leeyihin ilmaha laga qaatay bay ku leeyihin. Okay, aan u soo laabto. Marka waxaan u baahannahay annaka rag fara badan. Waxaa hubaal waxaan ognahay rag fara badan oo Ilaahay uu naga og yahay waxay yihiin, Ilaahay og yahay, Ilaahay og, oo runtii intaan ognahay wixii aan qaar waa ogaanay, qaaraan ogeyn baa jiro oo noo qarsoon. Kuwa noo qarsoon Ilaahay horta, kuwa qarsoon oo xumaan ay la qarsoon tahay, kuwa qarsoon ee xumaanta la qarsoon, marka ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shartooda Ilaahay hanaga qabto. Shartoodii horta Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay unbaa naga qaban karaa, ma garata? Kuwa qarsoon Oo qalbigood anaka aanan ku jirin, waxay yihiin aanan ogaan karin, oo quluubteennii ku qarsoon, qalbigeenna ku jiraan. Horta nimiyahow, kuwaas Ilaahay hanaga qabto. Kuwaas inuu Ilaahay naga qabto faatixada mara, insha Allahu taala, dhammaantiini. Sababtoo waxa waa bini aadam waay. Annaka quluubtoodiina looma dirin. Ilaahay wuxuu leeyahay naxkumu, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir." Wixii laabta ku jiro ama qalbiga ku jiro Ilaahay unbaa ogaan karo, Alla ogaan karo. Yaa wixii qalbiga ku jiro waa wax un Alle ogaan karo. Waa share garey barnaamijkii dhammaantiina, share garey barnaamij online inta ah, share garey oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Share garey dhammaantiina, share garey inta online-ka ah, share garey barnaamijku waa xasaasi waay. Doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Waa 15-ka bishan, waa lagu kala baxaya dalka, insha Allahu tacaala, waa la kala baxayaa. Ma garatay? Waxaa laga yaabaa rag baa waxay diyaarsadeen been diyaarsaday, niman murashaxiin ah oo ay leeyihiin madaxweyneyaal baan murashax u nahay, ayaa waxay diyaarsadeen. Yaa hay, annaga ma halkaana u guurnay? War mootooyinka Ilaahay nagu imtixaan maxay yihiin? Balaa idinku dhacdo. Yaa dhinaca mootale baa layidhi. Okay, fine. Rag baa jira murashaxiin ah inay noo sheegaan ay rabaan been qayaxan, oo xildhibaanadan, xildhibaano fara badan cusub baa jiro, xildhibaano tiro badan baa jiro cusub oo aad moodid inaysanba la soconin oo qaarkood risaalaba gaarin, oo laakiin la rabo in la marin habaabiyo, lagu rido brain wash, lagu rido maskaxdooda la bedelo, aqligooda la suuliyo, oo la yidhaahdo: "Anaa madaxweyne idin noqonayo, anaa saa idin yeelayo, anaa saasa, anaa kaasa, anaa bad hadduu Ilaahay kuu roon yahay korkeeda waddo marsiinayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay anaa ciidan waxaa samaynaya, ciidan baan dhisi." War waxaas waa been waay. Haddii been ay wax tarayso, beentii qof ah waxaan ku aragnay Xasan Sheekh Maxamuud baan ku aragnay beenta lafaheedii, beentii oo labisan oo socoto oo qof ah oo aan la qarin karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan ku aragnay. Share garey barnaamijka inta online-ka, share garey. War barnaamijkan waa xasaasi waaye. Barnaamijka barnaamij xasaasi ah waaye. Yaa barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah. Qofka raba inaan soo qabto, shiilow ma shaqaynaa dibaalkaagii? I don't know. Share garey barnaamijka dhammaantiin, share garey hal mar, all hal mar dhammaan gaarsiin ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah masiirkiini baan ka digaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ka digaynaa wax kastoo dalkan dib u dhigi karo, waan ka digaynaa. Wax kastoo ummaddan dhibaateyn karo waan ka digaynaa. Maanta ilaa saddex jeer baan rabaa inaan ku soo noqdo, ilaa caawa saddex jeer waay, three times baan ku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay, sababtoo arrintu waa xasaasi waay. Midho gunta ku jira mara geedsaan looma daadin karo. Xildhibaan, waa inaad yeeshaan rabitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha isku dayin inaad adiga lacag qaato, keliga aad noolaatid. Lacagtaas waa lacagtaad ku dhimin lahayd waay, waad ku dhimanaysaa. Ma garata? Ma garata? Dalkan wixii ku dhacay waan ognahay. Rag badan baan baranay. Ma garata? Rag waa baranay, annaka waa baranay, murashaxiintan waa baranay. Xasan hore aan u soo baranay, Shariif waa soo baranay, Xasan Cali Khayre waa soo baranay. Waxaan soo baranay kuwo fara badan oo aan ognahay. Sida waxaan soo baranay Cabdiraxmaan Shakuur waa soo baranay, wuxuu yahay waan aragnay. Dowlad la wada leeyahay baan u baahanay anaka, dowlad la wada leeyahay sida dowladda hadda Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo hogaamiyo. Waa dowlad jareer iyo jileeb u dhexayso waay. Dowlad qabiille ma rabno, ma rabno dowlad qabiil iskale. Ma garat? Dowlad qabiille ma rabno anaka. Dowlad qabiille waa soo aragnay, dowlad private loo leeyahay waa soo aragnay, furaheeda qabiil haysto waa soo aragnay. Dani haji kamilin xildhibaanow, xildhibaan anaa i mateshaa, ayadaa ayadu way adi waxaad mateshaa, ayagaa mateshaa, ayagaa mateshaa oo annakoo dhan baana wada mateshaa, ciidankii baad mateshaa. Ma garat? Baddii iyo berigii iyo dhul iyo cir inta ku nool baa ammaano ku ah, geedihii baa ammaano kuga ah. Aakhir Ilahay wax kugu weydiinaya deegaankaagii. Maan degmada Diinsoor Ilaahay wax buu ka weydiinaya maalinka qiyaamo. Qofta la yidhahdo Luul Ibraahim Daafeed, deegaanka Diinsoor, dhagaxaanta taallo, buuraha ku yaallo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax walba meesha iyada wixii nool oo geed ah oo meesha ku yaallo, xoolaha nool, xayawaanaadka, ugaarta, maalinka qiyaamo ditooraysa Luul oo mas'uuliyaddaas ay qaaday waxbaa laga weydiin.
Ibraahim Awgaab Bo'aal asagaa wax laga weydiin maalinka qiyaama. Ibraahim Awgaab asagaa wax laga weydiin. Dito Injineer Axmed Baashi waxbaa laga weydiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Doctor Cabdisalaan waxbaa laga weydiin. Maxaa loo baahanya marka? Xildhibaan mas-uuliyad baa ku saaran. Annaka waxaan rabnaa shacabkan Soomaaliyeed badqabkiisii baan rabnaa, shacabkan badbaadadiisii baan rabnaa. Shacabkan waxaan rabnaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacni hadda kor soo badbaadiyey, inaan god inaad mar labaad shabag inaan loo dhigin baan rabnaa. Haddii maanta qof aan Farmaajo ahayn dalkan aad u keentaan, mas-uuliyad idinkaa qaadi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii qof aan Farmaajo ahayn, markaan kulahay midho gunti ku jiro mid geed saara looma daadiyo. Anaga Farmaajo waa soo aragnay. Farmaajo waa madaxweynaha qabyaaladda ka nasaxan waay. Yaa mii dhihi karta qabiilkiisiibuu waxyeel, qabiilkiisu abaal u galaa, qabiilkiisuu buu wanaajiyaa, qabiilkiisii buu horumar gaarsiyaa, ma ii dhihi kartaa? Soo maanta maaha waxaa maanta laalan la isku haysto, la isku dhibaataynaayo oo hadda aad u jeeddaan dhammaantiinni. Soo xildhibaanadii gobolka Gedo sooma oo asaga ku abtirsanayay u badnaa? 10 xildhibaan buu ku leeyahay. 10kiisii xildhibaan, 10kiisii xildhibaan, yaa 10kiisii xildhibaan, saad la socotid, 10kiisii xildhibaan, yaa 10kaas xildhibaan aad u jeeddo oo maantay tollaalan, soo Farmaajo qabiilkiisii maaha? Yaa Farmaajo xildhibaan waxaad ku eedaysid ma haysaa? Ceeb ma u haysaa Farmaajo? Noo sheeg haddii annaga wax naga qarsoon ay jiraan. Adiga naceebkaa kuwa naceebka qabyaaladda ku jira xagga naga dhig. Farmaajo haddii aad ku haysid dhaqan xun, qabyaalad, tuugnimo, haddaad ku haysid noo sheeg. Ma haysa tuugnimo? Haddii madaxweyne Farmaajo wax dhacay noo sheeg, waa iska qabanaynaa. Ma garat? Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo xafidahullah hadduu ciidanka qaranka Soomaaliya mashaarkoodii lunsaday noo sheeg. Yaa haddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkoodii madaxweynaha lunsaday noo sheeg. Mii fahamte? Wanaag baan ku aragnay, wanaaggaasaan ku qaadanay. Anaad imatashaa shacabkan 500 oo 400 oo ruuxda online-ka ah, nin walow meesha xildhibaan ku leeyahay. Noo sheeg madaxweynaha hadduu cilad leeyahay. Wax cilad ma noo haysaan, Soomaaliyey? Intiina meesha ku jirto qof maanta Farmaajo ashtaka kaamiyaad haysaan? Ninkii ugu xumaa Soomaaliya abad, naceebka Farmaajo habeenkii hurdula'aan ku riday, miisaankiisa 150 kiilo ahaa, naceebka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u qabay qabyaaladda ka buuxda daraaddeed, Cabdiraxmaan Shakuur maanta miisaankiisii 65 marayo. Ninkaasaa noo sheegay Maxamed Abdullahi Farmaajo inuusan korrubshata ahayn, inuusan beenala ahayn, inuusan tuug ahayn, inuusan dalkan duulaan ku ahayn, inuusan hantida qaranka boobaynin. Asigaa noo sheegay. Warkiisii baan qaadanaynaa, sababtoo ah shaydaan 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 Aayatul Kursi in la akhristo oo hadda kahor Abi Hureera radiallaahu canhu markii bakhaarkii zakawaadka ugu yimid, "Caawa idhaaf, habeen dambe idhaaf." Habeenkii dambe muxuu yidhi? Marka maku dhaafay, caawa ku khaarijin shaydaano markuu yidhi, markaas wuxuu yidhi, "Xikmad baan kuu sheegay, wax wanaagsan baan kuu sheegay, igu dhaaf," buu. Haye, Aayatul Kursi akhriso buu yidhi, haddaad rabto inaan wax lagaa qaadin Aayatul Kursi akhriso. Shaydaankii ugu weynaa Cabdiraxmaan Shakuur ahaa ayaa noo sheegay Farmaajo inuusan korrubshasta ahayn, Farmaajo inuusan tuugahayn, asagaa noo sheegay. Taasaan qaadanaynaa. Waa shaydaan, xikmaddaasaan ka helnay Cabdiraxmaan Shakuur, ma garad? Xikmaddaas ayaan ka helnay. Middaas waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa middaas ayada, ma garad? Waa qaadanaynaa. Waa fahmtay soo maa? Waa shaydaan Ilaahay ummaddan u soo diray waay. Waa dhaalim, waa corruptionist, waa ninkii dalkan Soomaaliyeed, baddan Soomaaliyeed intaanu dhibaato ah in aniga 9 maalmood bannaanka ICJ aan fadhiyo asigaa sababay. Sidaas daraaddeed annaga Farmaajoan doonanaynaa. Shaqaan ku jiraa. Hadduu Ilaahay waa ku soo noqonaya, daqiiqad kadib waa ku soo noqonaya. Online ahaada, isdiyaariya, waa ku soo noqonaya nus saac ka bacdi insha Allahu tacaala. Ya aftaan maahan u malaynaya. Okay, waa ku soo laabanayaa. Kala har maanta ma lahan. Waa maalin aad iyo aad u weyn waay, maalin nagu weyn waay, maalin qiimo nala leh waay, waa maalin sharaf badan waay. Marka waxaan u baahanahay xildhibaanada Soomaaliyeed inaad insha Allahu tacaalaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo yaa Qabyaalad mar hadduusan aqoonin, mar hadduusan tuug ahayn, mar hadduu ciidanka u roon yahay, asagaa maantayto muhiimno, asagaan dooranayna. Hala doorto asaga, hala doorto. Haddaad wax kala keento, wallaahi xildhibaan inaadan hilkaaga dhamaysanaynin, adna waad dhimanaysaa, xildhibaanadii dhintay baad ka mid noqon doonta hadduu Ilaahay mashaarna ma heli doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shaqaan ku jiraa.